Oo horey uga tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, sheegana hadda inuu yahay afhayeenka garabka Rajo, oo uu sheegay inuu yahay garab siyaasadeed oo ka dilaacay xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay furista ururada siyaasadda Somaliland iyo garabka Rajo. Maxamed Cali Maxamed oo ugu horreyn sharaxay ujeeddada ay u aasaaseen garabka Rajo ayaa waxa uu yidhi:
Rajo waa garab siyaasadeed ka soo dilaacay xisbiga Waddani oo ka duwan waxyaabihii looga bartay ama siyaasadda Somaliland, doonaya inuu bulshada dhiig cusub ku shubo. Marka la furo ururada, inuu dhiig cusub ku shubu doonayaa, hungurina ka hayo hoggaaminta dalka. Waxaa garabkan Rajo ku jira siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa xisbiga Waddani iyo raggii ugu cadcaddaa ee roolka adag ka ciyaari jiray ee xisbiga Waddani hagista siyaasaddiisa ayaa garabkan Rajo ku jira. Sida guddoomiye Kayse Cali Geedi uu sheegay, markii Rajo waxay soo dilaacday markii aanu ka biyadiidnay hoggaanka xisbiga Waddani oo aad mooddo sidii filink booskii filimada, maalinba in nin daaqadda laga tuuro, maalinba nin oo sidii booskii filmadoo kale u ciyaaraya. Dabadeedna sidii uu Kayse sheegay, de Kaysaa u dambeeyeyoo isagana waxaa daaqadda laga soo tuuray maalintii dhoweyd, oo de saxaafaddu way ogeyd in maalintii dhoweyd isagana daaqadda laga saaray. Cabdilaahi Daab baa isagana daaqadda laga saaray. Waana raggii xisbigan ugu miisaanka weynaa ee xisbigan ka dhigay marxaladdaa uu maanta marayo. Markaa markii aanu ka biyadiidnay, waxaanu go'aansannay in aanu ka hawlgallo sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda oo looga guuri lahaa nidaamkan hore ee ururada siyaasaddu u abuurmaan, loona daahfuri lahaa saaxad cusub oo siyaasiyiinta aan saddexda xusbi ku jirin ay roolkooda siyaasadeed ama ragga hoggaaminta hanka hoggaamineed lihi platform ay ka ciyaaraan inaannu u diyaar garayno ayaannu ugu talagallay, annagoo aan ka gudbayn shuruucda dalka. Aniga dee waa garanaysaanoo Bogi baanahay, ninkii gobolka Sanaag Waddani sidaas ugu labarogi jiray baanahay. Cabdilaahi Daabna waa garanaysaan, Ekeysana waa garanaysaan, laakiin waxaa ku jira rag badan siyaasiyiintii ugu cuslayd oo Ina Hilaac baa ka mid a, waxaa ka mid a Ibraahim Buuba, Ibraahim Mahdi Buuba, waxaa ka mid a niman badan oo liiskooda aan hayo ayaa ka mid a. Wayna soo baxaysaa marka shirkii waxaanu qabanaynaa dhowaan baanu shirkii qabanaynaa. Markaanu shirka qabanno ayay raggu hortiina, rag culus oo ka culus kuwan aan imika idiin sheegay ayaa hortiina iman doona. Weye raggan aan idiin tirinayaa rag laga saaray xisbiga mooda ahaa. Waa ragga badhno uu iscasilay markuu siyaasadda ka biyadiiday hoggaanka xisbiga. Ragga qaarna de sidii aan horeba u sheegayey, rag xisbiga laga eriyey oo sifo sharci darraa lagaga eriyey, aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa ayay ahaayeen. Dabadeed waxa weeye de xisbiga marka lagaa saarana siyaasadda lagaama saarin. Marka qofka xisbiga laga saaro siyaasaddii lagama saarin. Ee xisbiga haddii xitaa laga saaro iyo hadduu iska casilo, siyaasadda isagaa u xora markuu ka fadhiisanayo iyo haddii uu meel kale ku wareegayo iyo haddii uu samaysanayo urur siyaasadeed marka ay dee sharcigu oggolaadee la furo. Ma nihin qayb ka tirsan, waxaanu nahay qayb ka soo go'day xisbiga Waddani oo siyaasiyiin miisaan culus leh oo la baxay Rajo, rajada shacabka weeyaan.
Dhanka kale, Maxamed Bogi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay furista ururada siyaasadda, waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu furo ururada siyaasadda, qabtana doorashada guurtida, waxaana uu yidhi:
Sida la og yahay waxa weeye waxa gabaabsi ah muddaxilaadkii ururada siyaasadda Somaliland waa gabaabsi. 10 sannadood Ayaa dastuurku dhigayaa inay ururadu jiraan 10 sannadood. Wixii ka dambeeya waxaa la furayaa, dastuurkaa dhigaya in la furo ururada siyaasadda. Dalku de wuxuu leeyahay sharci, dastuur buu leeyahay. Dastuurka ururada siyaasadda habka loo furo waad og tihiin. Waxaa la furay, waxaa baarlamaankii horaa baaskareeyey, golaha guurtidaa la mariyey, way sii daayeen, madaxweynuhu maray. Xeer dastuurka ku jira ayaa wuxuu sheegayaa haddii baarlamaanka iyo guurtidu ay furaan ururada siyaasadda, madaxweynuhu 21 casho ayuu xaq u leeyahay inuu haysto. 21 casho gudahood waa inuu ama soo celiyaa ama sii daayaa. Haddii uu intaa midna samayn waayo madaxweynuhu, sidaasuu ku furayo, ay ku dhaqangelayaan ururada siyaasaddu. Taana madaxweynuhu maalintii horaan sheegay, 54 maalmood isagoo haysta ayuu baarlamaanka imika la doortay ku soo celiyey. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, annaga oo sharciga ixtiraamayna, madaxweyne, ururada siyaasaddu dastuur jabin bay arrintaas u muuqanaysaa, way furan yihiin.